Halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogaan, ciidamada qaranka ee kala duwan, madaxweynaha qaranka. Runtiina waxa weeyaan madaxweynaha qaranka si gaar ah ugu hambalyeen.
Waxaan odhan karnaa Siciid Cabdulaahi Deni waa Cabdulaahi Yuusuf oo madow, xagga midabkay ku kala duwan yihiin maahe.
Ninka aad arkaysaan magaciisa waxaa la dhahaa Nasteexa Tuuraa la dhahaa. Heshiiskii Kenya ka dhacay oo Puntland iyo Somaliland dhex maray miro dhalkiisii maanta Buuhoodle calamada waxaa ka taagan Somaliland baa ka taagan. Caawa ani Dhulbahante Soomaaliyay inoo kala baxa, sukaay dhegeysta. Aniga caawa Dhulbahante sukaay dhegeysta. Qodobkayga labaad waxa weeye, ninkii hadda aad arkayseen, ninkaan hadduu naag ahaan lahaa oo saasuu reer dhan hadda xildhibaan ugu yahay oo uu Dani dhihi lahaa kaalay ii dhuuq, xataa ma dheheenba, hadalba kama geliya. Saasuu reer dhan wuxuu ugu yahay xildhibaan ugu yahay. Uma wallahi waa xildhibaan wey ninka hadda hadlay, ma aha nin caadi oo shacab oo meel iska taagan maaha. Reer dhan buu ku fadhiyaa matalaadooda, isna waa dul istaagaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshii Miraal ahayd shalay dagaal ka dhacay oo ilaa iyo hadda aasku isugu madoobaaday ciidamada Daraawiishta geesiyaasha Puntland iyo argagixisada Daacish. Dhimashada ciidanka Puntland soo gaadhay waa 23 nin, qabiiladooda waa ku dul istaagaya. Dhaawacu waa ilaa iyo 90. Waxaa jira rag ilaahay hadda lala-yahay oo rag raq iyo ruux meelay dhigeen lala-yahay baa jira oo ilaahay hadda lagu raad joogo. Horta deegaanada ay wax ka socdaan maalin walba kuwa deegaankan argagixisada degan sida reer bariga Majeertaanka xaggaa degan cidna kama dhimato. Waa ka yaabay biqudratillaah, qof ka dhinta male. Hadda meeshaas waxa ugu badan Cali Saleebaan dagaal ka socdo. Cali Saleebaanku dagaalka ka socda maalinta Guule Saalax Barre ninkan bay caayayeen oo waxay lahaayeen halganku fuquuqaya. Wiilasha meesha ku dhintay maanta iyo maalintuu halganku bilaamayna waa wiilal adeer uu yahay Guule Saalax Barre, waa rag Ciise Maxamuud wey. Futadoodii baa la difaacayaa, gabdhahoodii baa gondhob loo xiran yahay, Cali Kartoon waxbay iskaba celinayaan, indhaxunoo fiishu ka siinaya. Wax kan yuus badanna sidii naagihiina ma jiraan. Deegaankaagii futada difaacana lagama karo. Saasuu Dani ugu daba dhaqaya. Danina reerkiisa Cismaan Maxamuud Bah Dhulbaanta wey, habar kagama dhiman. Kanina waa Cali Saleebaan. Kuwaan Cali Saleebaan oo meesha deganna maalintii hore Ciise Yulux dagaaladii hore uu Ciise tuskanaya jabin, waxaan uusan arag hoole hooleyda uusan dareemin unbay wax yar dagaalameen. Inta kale markaa futada la xoreynaya, iyagaana ugu qayla badan dadka. Waayaan daro adeerkay Guuleed Saalax Barre intaan dhimashada qabiilada idin duustaa waxaa lahay adeer Guuleed warheedha mudaaharaadyo waaweyn oo shacabka Puntland lagu badbaadinayo oo ciidamada Puntland loogu hiilinayo oo sharafta iyo cisaha dadka reer Puntland ee tahriibta ku dhammaanaya loogu hiilinayo. Adeer, Puntland oo dhan baa maanta ku heelan, Bari iyo Nugaal iyo Karkaar iyo Mudug baa ku heelan. Adeer macaan, boorka iska jaf oo mudaaharaad iyo abaabul. Waxaan kale oo iyaga la socdo somaaha oo maalin kasta ku haya Ciise Maxamuud baa federaalka, Ciise Maxamuud baa Xasan Sheekh, Ciise Maxamuud wakaa futadaadana caawi difaacaya. Reer Majeerteen oo Ciise Maxamuud ka dhimasho badan miyaa garanaysa intuu halgankaa socday? Bal ii mayd, bal ii bax dhimasho, dhimasho ii bax caaw. Waa iska hadlaysaa af qalalan intaa la eg oo aan ficil lahayn baad dadka la soo hor istaagaysa. Afkaa walaa lagaa garaacaya billah haddaad edab yeelan hayo. Waayo wiilasha hadda halkaa joogana dhiigooda waa kuwaan kursiga ku fuuli lahaa wey. Cidaan ka qarinayo iyo cidaan kala dhuumanayo midna male. Anigu munaafiq ma ahiniyo. Dadkan wax u sheega, uurkiisna wax kale ku jira, uurkay wax ku jira idiin sheegay. Wiilashaas dhimanaya oo guuta labaad Duufaan, wiilasha Ciise Maxamuud ee halkaa ku dhamaanaya, diin warabulkacba waa kuwaan ku gorgortamaya wey, aan dhiig aan kursigooda ku fuulaya wey. Hadda kadibna waa ay dhiman doonaan, iyagoo sharafta Puntland ilaalinaya bay dhimanayaan. Waayo waxaan idin dul istaagayaa, waxaan halka salaamayaa suldaankii Warsangeli baa halka salaamaya. Markaa Majeertaan futadooda xoreynaya. Waxaa maanta ka dhimatay sagaal nin baa ka dhimatay, dhowr iyo 20 ninna waa ka dhaawacantay Warsangeli oo ka tirsan guuto labaad. Waxaa dhacday raggaa Warsangeli, waa ujeeday Warsangeli guuto dhan dhiiran la dhaho, waa tii hore loo waayey. Waa reerka Hartiga meesha jooga ugu dhimashada badan wey suldaanka Warsangeli. Waa ujeedaa waxa Ceergaabo ka dhacay oo Warsangeli ku tanaasulay soos leh, war waxaan kuwaas waaba Soomaaliya Cisaaqe, war waxaan Carabtu iyo ajaanibtu haysata futadooda xore isagoo leh. Markaa suldaanka Warsangeli maalin kasta dhamaanaya, markaas halkaa cay iyo ilahaana maalin kasta lala soo taagaya. Waxaa maqli jiray Soomaali tiraa cirtaa dhamaa caydaada yaqaana. Suldaan kolleyba nin Ciise Maxamuud aan ahay, anigu beerka kaa ogsooni. Waxaa dadkan gashatay waa kuu jeedaa, Ma jeertay waxaa gashatay nin kuu og baana. Sagaal nin baa maanta ka dhimatay. Waxaa kaloo dhimatay lix nin baa dhimatay oo Ciise Maxamuuda oo ka tirsan ciidanka Duufaan. Halgankaas halkaa ka socda Waxaa ku magacaaban Jenaraal Qalyare oo Guule Saalax Barre adeer u yahay. Waa ninka ku magacaaban buuraha xoreynta Calmiskaad iyo Calmadow. Guuta labaad waa ciidamo badan oo isu tegey oo ciidanka gaarka isagoo u leeyahay oo Duufaan ay ka mid yihiin. Raggaasaa meesha ku dhammaaday. Marka waa Warsangeli, waa Ciise Maxamuud, waa Siwaaqroon, waa Cali Jibraahiil, waa qabiiladaas oo waa ciidamo badan isu geeyey oo la dhaho guuta labaad oo Qalyare u yahay taliya. Ciise Maxamuud lix nin baa kaga dhimatay. Leelkase laba nin oo ka tirsan ciidanka Duufaan, nin Cali Jibraahiilah iyo nin Ugaar Saleebaana. 23 nin baa maanta halkaa ku nafweyday oo hadda laiisoo sheegay geeridooda. Waxaan leeyahay waa shahiid, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Sharafta iyo cizaha Puntland iyagoo ilaalinayay raggaas, iyagoo maalin ciida tahay shalay xabadda ugu socotay, maantana meydadkooda noo lagu soo sheegay. Inta dhaawaca Allah u boogadhayo. Meesha midgaan midgaan dhalay baa qabsaday dadkan dhiiggooda ku tacadinaya oo aan cidna ka dhimanayn oo aan ka warhayn baa meeshii qabsaday oo isagu raba inuu campaign ka dhigto ragga dhiiggooda, laakiin waa lagu xisaabtami doonaa. Reerka ay ka baxeen iyo eheladooda, qaraabadooda, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Waayo, waxaan dul istaagayaa dhaashan waa u imaanaya. Waxaan dul istaagayaa meesha hadda aad daawanaysay waa Buuhoodle weeye. Waa tii uu ka dhacay shir uu ka dhacay. Waxaa shirka qayb ka ahayd in SSC Khaatumo culeys la saaro. Ninka hadda Nasteexo Tuure la dhaho waa raggii weligood SNMta u shaqaynayay. Markaan uu calanka Somaliland huwan yahay, wuxuu ku magacaaban yahay maayarka Buuhoodluu ku magacaaban yahay. Waxaana magacawday Puntland baa magacawday. Calankii Somaliland waa xiran yahay. Meesha uu ka khudbeynaya waxaa la dhahaa Beerta Dayib baa la dhahaa. Ninkan haddaan kaaga warramo, Dhulbaanta wuxuu ka yahay reer la dhaho Wacayse Aadan buu ka yahay. Waxaase ayaan darraa waxa weeye oo Soomaaliya ay rabaa inaan maanta idin tuso Deni oo nin Maxamuud Saleebaan ah. Horta Dhulbaanta nin Yacquub Siyaad ka dambeeya oo Maxamuud Saleebaan oo run idiin sheegaya male. Haddaa qiyam iyo sharaf iyo cise inaad Daarood ku dhex lahaataan haddaa rabtaan oo Soomaalida ku dhex lahaato, sawirkaa fiiri, wakaasaa Firdhiye oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhinac tukanaya. Waxaa lagula dagaalamaya horta waa sharaftaas wey, laguma ogola. Adiga marka heeriya weli ku saaran, munaafiqna niyo waad noqotay yaa Dhul Bahante. Runta anaa kuu sheegaya, odayaasha garaadada ah sideed ilaa iyo sagaal nin baa haya, waxba magacaabi maayo, oo Somaliland lacag ka qaata. Afar ama shan ka mid ah Puntland bay lacag ka qaataan. Warwarkaa si fiican u dhegeysta. Qaarna Somaliland bay odayaasha garaadadu lacag ka qaataan, qaarna Puntland bay ka qaataan. Waxa ay lacagta ku doonayaana waa dhiiggeenna weeye. Waxa ay rabaan inay cagaa ku dhegaana waa annaga maamulka iyagii weeye. War adduunka Ilaahay wakaasaa Majeerteene, Deni isim Majeerteen oo ka daba laalaada miya aragtay? War Cirra waa kaasaaye, waa nin Cisaaqe, weli isim ka daba laalaada miya aragtay? Maxaa annaga odayaasheenna ka dhigay sharmuutooyinka? Waa annagaa ka dhignay. Haddaanu salaanta xabad kala dhici lahayn, uma wallahi inaysa waxa noocaas Yacquuba garaadada hamaagin. War garaadada waa khaniisiin, khaniisiin dhashay wey wallahi. Wax la laayo oo afka laga garaaco. War meeshaan doontii shan naaquudale waa jabtaaye, ninkaa maamulkiisa u daayay Firdhiya ah lagama karo. Oday walba mid Dani halkaa ku wata, midna Ciro halkaa ku wata. Waa wax u bartay odayaashan Dhulbaanta yaa indhaha u yeelay. Wallahi Dhulbaanta waa rag dagaalama oo geesi ah oo meeshuu gala nin galay, laakiin problemku waa maxay? Waa odayaashan wey isdaba yaacay, 13 mise 14, midba cimaamad gaara wata oo ree Agar baan u ahay, Baarase baan u ahay, Jaacasiyaad baan u ahay, oo muxuu Firdhiya qabanaya haddaa intaa u tahay? Adigu odayaal ma tiidina, khaniisiin khaniisiin dhashay baa tihi. Anaa idin leh oo xaaraan ku koray. Aabayaashiin dad fiican bay ahaayeen oo dadkan qiyamkooda ka fakera. War dhulka maanta naga maqan SSC Khaatumo waa labada gaatiba. Labada gaatiba halkaa ku taami lahayn baa maanta meeshii Buuhoodla ahayd waxaa taagan cunug yar oo horgalaa taagan, jamaahiirta u fadwoonaya. Wiilkan meesha wuxuu ku aruursanayaa ciidan. Waxaa ila leeyahay in la weeraro waa muhiim. Unuunka in laga gooyo xukunkiisa cunugaa waa dil weeye. Weliba isaga iska dhaafay, ninkii qabiil ugu soo baxana in la dilo weeye. War walaalow, ama dowlad baynu noqonaynaa ama khayraad ay Cisaaq iyo Majeerteen qaybsadaan baanu noqonaynaa. Wax ka dhexeeya male laba jid oo la qaado. Sababtu waa maxay? Maanta maamul baad noqotay, maamulada Soomaaliya dhex gashay, waxaaga cadkaaga bannaankaasu ku yaalla ma rabtid, aashin baa ku adimaysa. Waxaa leeyahay garaad baa liiga cay. War garaadku anaa ku sheegay waa garaadada waa khaniisiin khaniisiin dhashay wey. Anaa kula hortaagan, macallaa waaridkoodna ku yaal. Waxaan garaada ma oday dhaqameed baa mise waa siyaasi? Maxaa siyaasaddan ku dhex milay? Annaga waa leenahay odayaal. Ma odayaal Majeerteen waxaa aragtay weli Dani ka laalaada aragtay, mise shir jaraa'id qabanaya aragtay, mise Dani kursi ku haysta aragtay? Inta loo tagay intaasaa laga goynaya wallaahi. War waxaan ama niyo nabayo iska celiya ama saan dadku noqon maysaan.
Anugu kolleyba meeshaan fiyus kama raadiyo yaa dhul baahante. Wixii saxa tolkay baa tihiin, waa idiin sheegaya. Wixii aan sax ahaynna, walaalayaalow, meesha aad ka helaysaan nafis, meeshaa laguma nafiso. Meesha aan Yacquub Said hiidkaa laisku gaarsiiya, waa laisaga dhaansadaa. Aniga Sheekh Mustafa ma ahay. Ma Sheekh Mustafa idiin sheegtay? Ma Sheekh Umal baan ahay baa idin yeray? Ma khayr baan sheegaa baa idin yeray? May, anugu dhiiqaysta dhiiqaysta dhalay baan ahay, laakiin raba inay tolkiis hagaagaan oo Soomaalida wax la qaybsadaan oo danta qaranka Soomaaliya aan ka shaqeyno, oo reer kastana, qabiil kastana, qabiil baynu nahay ee dhulkiisa inuu joogo, annaguna dhulkayga aan sharaf iyo ciise ku yeelano. Odayaashaas waa arag odayaasha annaga gudahayga markaa isdilna magta ha aruuriyaan, shaqadooda ha qabsadaan. Waa diideen soo maaha? Jamaahiirta halkan amarka siinaya, war nimanka odayaasha allaaya, waxaan odayaal maahay, waa wasaq wasaq dhashay iyo dhashooday qashin ah. Wallaahi qiyam male. Waqo naagta waxaa maqli jiray dhiladu hadday hoo barato, hoo oo hoo bay barteen. Hoo de annagu ma hayno, adeer. 23,000 oo ciidanaa noo joogta, xaggee mishaar uga keena? Halgankan aa ujeedi rag baa sariiro u saarsaaran oo naafa ah, markaasaa hoo ku raadinaysa halkaa imaankaa wallahi xabad lagaa gelinaya bilah. Oday dhaqameedkaaga maaha wacalkaa wacalku dhalayna in Buuhoodle inta loogu tago in la dila wey. Danina in la tuso, bal hadduu Ciro wax tari karaa ha taro, bal Ciro hadduu deegaankaas uu ka shaqayn karaa ha ka shaqeeyo. War deegaankaas waa maamul goboleed ka tirsan maamulada Soomaaliya, mana aqbalayno. Uma wallahi, ama oday dhaqameed baa ku dilaynaa ama daniga lafkiisa lagu dilayaa. Ciraba isagoo maba imaan kare, waa habar aashuun ku aadimaysay kuwaanu ka dhex hadlaya horgallada ah. Marka waxaa idin leeyahay, wiil kasta iyo gabar kasta oo Dhulbaanta ah, war waa ku jeclahay. Waxaa aniga aan kuu canaananaya waxa weye inaad qof noqoto wey. Aniga cod baana kaa rabin, views baana kaa rabin, share baan kaa rabin, like baan kaa rabin, waxba kaama rabo. Neeradeeda inaa ii daysid baaba alxamdulilah kugu dhila, khayr Allah kusi iibadaaba haddaaba noocaa tahay. Haddii kale hor dadka iska celi oo waxaana waxa la aqbali kara maaha. Fideogaa fideo horaa lagu leeyahay, war maaha, waa maanta fideogan, maantadan wey fideogan anaa kuu sheegay. Waa yahay, waxaan dul istaagayaa ninkii dhaashana ahaa, Cabdullaahi Yuusuf buu wuxuu ku mataalayaa Deni. War Denigan iimaan kale ee lacagta guranaya, Cabdullaahi Yuusuf raggii raacyaalaha ku jiray. Guri kuma leh Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf, hal guri Puntland kuma leh. Wuxuu raadinayay xukun bay ahayd iyo dadka inay qiyam helaan iyo magaca Soomaaliyeed buu raadinayay. Leefleefna ma raadinayn, Imaaraadna uma shaqaynayn, Etoobiyaanna uma shaqaynayn, qashina kuma shaqaysanayn. Laakiin in Soomaaliya argagixisada laga saaro baa sida dalalka shisheeye dal u caawiyo Etoobiya u weydiista, waa run. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf baa maanta Deni u eg. Allah muxuu ii tiri Sayid Maxaa Cabdulla Xasan baa gabadhuu qabay waxaa dumaalay walaalkeed. Markaasaa maalinta dambe col yimi, gabadhii baa ninkii dumaalay lugta u tuutuujiyey. Say tiri, lugteedoo maalinba ninku qaad bay tiri. Cabdullaahi Yuusufow, maalinba nacas isu kaa mataal, naag naag dhalay maalin kasta isu kaa mataal. Abtigay Cabdullaahi Yuusuf anaa ah oo weligeena leefleef qaadan, meesha aan qabsado la ii gooyo. Cabdullahi Yusuf nin go'aan le buu ahaa, suldaan buu Puntland ku dilay, xil igama qaadi kartaan buu yiri, meesha u socdaan garanayaa buu yiri. War madaniga ilmadiyaana ka dhaansadee oo lagu yiri hooyadaa u sheeg. War madaniga Yacquub Saad intuu hiidka gaarsiiyey 10-ka sano ku xukumay. War madaniga laba qof oo maanta Cisaaq la safan si tolkiis Dhulbaanta loo saqiiriyo. War madaniga Farmaajo oo nin Daarada soo dilay. War waxaad war Cabdullaahi Yuusuf ilaahay ha u naxariisto. War Cabdullaahi Yuusuf abtiga ilaahay ha u naxariisto. War ma Cabdullaahi Yuusuf, anigu waxaan aaminsanahay geesinimada in Cabdullaahi Yuusuf ka keenay. Danina waa isfahmi weyn. Intaan Dani fiiriyey ba waxaa ii soo baxday qofaan han lahayn. Sababta waa maxay? Anugu ilma xameyti, ilma geesood xameyti, walaalle maqaaxi faamil kama shaqayn kara anugu. Laakiin meel dadku xor yihiin, qofkii hadla la qancin karo, dadka mashaariic loo raadinayo, shaqo abuur loo doonayo, isbitaallo la helayo, ciidamadu mishaarka helayaan, daan waa taageeri lahaa. Ool baa taageeri jira markaa idinku Farmaajo u yaacdeen, soo aniga Dani wadayo, Dani taageerayay. Laakiin Dani iyo Cabdullahi Yusuf, xataa kastuuma Cabdullahi Yusuf maaha. Kanaa soo haray dhaashanaa la dhahaa, waa nin Cumar Maxamuuda weye. Kursi Cumar Maxamuud busaa ugu fadhiyaa. Dani hadduu dhow kaalay guska ii dhuuq ma uu dhahayo. Dee waa yahay, waxaan waxbaa ka imaanaya balbacay waxa iga geli horuu dalaq afka kala leeyahay. Uma wallahi saasuu reer dhan hadda gurigiisa dhiiqay, reer tolkiisa dhex hurdaan. Shalay ciiddii wiilalbaa magaaladiisa lagu xirxiray. Minnesota joogaa, Maraykanka miyaa mubu joogaa? Gabadha ag taagan Mulki baa la dhahaa. Gabadhaas waaba gabaroo Dani haba iska jeclaataa, iska leefleeftee. Isagu waa Dani, waa nine, muxuu ku jeclaaday oo ku leefleefaya hadda? Waa xildhibaan, waa sharci dejiyihii Puntland, waa kii Dani la xisaabtamay oo dhila dadkan tahriibaya maxaa tahay? Waa kii dhilaa mashaariicdii Puntland xaggee ku haysa, wadada Xarfay ee Gaalkacyo meeday, kii dhilaa wey la xisaabtamay lahaa. Laakiin dawaarintiis inuu leefleefo, ninkan Deni baa isimkiisa ah oo kursiga siiyey.
Ninkan Deni baa kursiga siiyo, ismkiisa islaamka waxa u ah Deni baa u ah islaan, isaga Deni baa u ah. Inuu isim leeyahay ma aaminsana. Deni baa aabbayo hooyo u ah. Marka way tahay inuu kula soo istaago hadhow kilibkaas luuqa ugu daraya leeyahay, madaxweyne saan kuu ammaanay day. War meeshaan xarun TikToker iyo xarun YouTuber bay noqotay Puntland. Markaan ku leeyahay waa noocaas. Maanta anagoo Puntland ah waxaan ka shaqayn lahayn Buuhoodle in Somaliland u gacan gasho. Sideeda madaxda Maxamuud Salaam problemka haysta waxa weeye, mid kasta oo yimaada kii kale raadkiisu haya. Mid dhahaya waddadaas kuwii hore waxay qaadeen dhaq khalad bay ahayd, naartan Allah ku fogeey, waddo cusub baan dadkan iyo deegaankan u furaya, ma jiro baan ku iri. Thuma wallah saaxiib yaal, barnaamijkan barnaamijka intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.